Marwe Samsam, dhowaan xukuumadda Somaliland waxay soo saartay go'aan ah in aan buugga Xeer Ciise lagu qaban karin magaalada Saylac. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Iyo anigu hadalkayga horta waan caddaynayaaye, xeer Ciise, Ciise horta waa reer Somaliland ka mida beelaha dega. Reer walibana dee inaa xeer buu leeyahay. Waxa weeyaan dee xeerkooda inay u gilgilaan qaranka Somaliland looma baahna. Waxa weeyaan maxaa baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Ciisow ilaa iyo City buu degaayo, wuxuu degaa kililkan shanaad oo Jabuuti bay gaar u leeyihiin. May meeshay doonaanba ku qabsadaan. Maxay meesha foodadu ka taagan tahay ee reerihii la degay ay si kale u arkayaan, maxay ula soo doonanayaan? Maxaa se qodobka ay uga saari waayeenay? Waa qodobka odhanaya Saylac waa gobol ka mida Soomaaliya oo gobolka Waqooyi Galbeed ku jira, maxay uga saari waayeen? Anigu waxaan aaminsanahay shirka xeerkaa la sheegayo iyo oo lagu qabto Saylac iyo calanka buluug ah oo Saylac la keenaa inay isku mid yihiin. Waxaanan taageersanahay inay dowladdu joojiso ayaan taageersanahay. In xeerkooda hadday doonayaan qodobkaa ka saaraan oo xeerkiyo Somaliland ka hadlaya, Saylacna ku tilmaamaya inay Somaliland tahay, dee ha keenaa beri loo diido. Haddii kale meelaha dee Ciise dege ee Soomaaliya ka mid ah, ila dalal badan bay degaani, dee ha geeyaan ama Jigjiga baa geeyaan. Dowladdana aad baan ku taageeraya.